Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin aqrin doonta anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warkuu TV-ga idiin hayana waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarinayso ciidamo qaran oo looga kaaftoomo ciidamada Midowga Afrika ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ayaa beeniyey in ciyaartooy mataloosa gobolkooda inay ka qaybgalayaan ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda Somaliland ayaa gaaray gobolka Sool, xildhibaanadaasi oo wacyigelin u sameynaya bulshada ku dhaqan halkaasi si ay uga qayb qaataan isdiiwaangelinta. Munaasabad lagu taageerayo musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyn ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin ciyaarada maamul goboleedyada uga soconayo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa Muqdisho, balse marka hore qadara adeega bulshada. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarinayso ciidamada qaran kuwaasoo looga kaaftoomo ciidamada Midowga Afrika ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlayay xaaladda guud ee ammaanka dalka ayaa waxa uu soo hadal qaaday sida lagu hanan karo ammaanka guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la wareega amniga guud ahaan ee dalka in lagu xaqiijin karo ammaanka, islamarkaana ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya aysan xaqiijin karin ammaanka dalka Soomaaliya. Ciidamada kumaandoos oo tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayuu u sheegay in looga baahan yahay hanashada guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya si looga maarmo ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee dalka jooga.
Dalkan ahmiyaddiisa waa amni, amni, amni. Waxa maanta annagoo dhan aan xoogga saarayna waxaa weeye in ay ciidankii Soomaaliyeed ee dalkan cadowgan jebin lahaa, dalkan amnigiisana la wareegi lahaa. Maanta waa ugu mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo dadka kaleeta gacanta ka geysanaya amniga Soomaaliyeed in la sugo, laakiin amnigu wuxuu sugmayaa keliya maalinta annaga aan la wareegno amniga dalkan ee aan ku filnaano. Maalintaas ayaa amni saxa dalkan ka dhacaya.
Sanadkii 2007-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ciidamo ka socda Midowda Afrika ay yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaa oo nabad ilaalin ahaan dalka loo keenay, waxaana markii dambe 22,000 oo askartaasi ka mid ah lagu faafiyey gobollada kala duwan ee dalka. Dhammaadka sanadka 2018 ayaa la go'aamiyey in ciidamadan laga saaro dalka Soomaaliya, sida ay shaaciyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyn ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin ciyaaraha maamul goboleedyada uga soconayo gudaha magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Beledweyn inooga soo warama.
Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka socdo ciyaaraha gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa taageeray qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, aadna u xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Maraan maanta mikrofoonka TV-ga Somali Cable la dhex maray ayagoo ku sugan bartamaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay cabireen sida ay ugu faraxsan yihiin ciyaaraha gobolada dalkeena Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho.
Bismillaah, annaga oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Beledweyne, waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa ama aan ku taageeraynaa dhalinyarada ka baxday gobolka Hiiraan. Dhalinyartaas oo aysan ku bixin dhalinyaro oo kala dhiman, waa dhalinyaro gobolka Hiiraan degmooyinkeeda kala yimid. Sidaas darteedna waxaan leenahay dhalinyarta jinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Beledweyn, waxaa halkan hambali iyo guwaabin ugu dirayaa dhallinyarada guusha soo hoysay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhallinyartaasi oo si wanaagsan loogu soo xulay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhallinyartaasi waxaa ku dhan dadkii ugu tayada badnaa ciyaartooyda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana taa ka dareemaysiin guusha wanaagsan ee ka soo hoyeen kulankii koowaad ee ciyaareen. Waxaa kaloo leeyahay ciyaartooydaas in ay kulamada kale soo socoto Ay goolal isdaba jooga noo soo hooyaano gobolka, koobkana ee gobolka keenaan.
Anoo ka mid ah odayaasha cuqaasha beesha Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaan caddaynaynaa carruurtii dhallinyaradii u baxday isboortiga inay ka koobnaayeen gobolka Hiiraan, Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi iyo meelo la mid ah. Isboortiguna ma galaba sidiisaba qabiil ma aha, waa xirfad la barto. Waxaan laga soo xulay degmooyinkaas ayagoo loogu soo xulay sida ay u kala aqoon badan yihiin ama u kala xirfad badan yihiin.
Wasaaradda isboortiska, ciyaartooyda baxdayna runaantii waa waxay mutaysteen oo ay ku gaareen dadaal badan oo ay sameeyeen. Haddii ay dadaal lahayn dadkaas qaqaylina waa la wadi lahay. Run ahaantii waxaan leeyahay ciyaartooyda baxday Shabeelle iyo Hiiraanba guul ayaan taageera.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey oo ay soo direen wariyaasheena.
Iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo waftigii uu hogaaminayay maalmahanba socdaal shaqo ku marayaan deegaanada Sanaag Bari oo ay si habsami socda uga socoto diiwaangelinta, ayaa saaka subaxnimadii hore dagaal ay ku dirirayaan ciidamada Somaliland iyo Puntland ka dhacay meel u dhow degmada Dhahar. Wasiirka oo ka hadlaya dagaalkaasina wuxuu yidhi: xidhiidh aan la samaynay ciidamada jiidda hore ee dagaalka jooga, waxay noo sheegeen inay hayaan maxaabiis iyo gaadiid.
Waa dagaalkii dhacay weeye oo aaggaa shishe oo xuduudda Dhahar maaragtay degmada ah dhulka ku dhow weeyaan. Halkaa weeye meesha dagaalku ka dhacay. Ciidankeenaa lasoo weeraray, sidaganimaha bay isu daafaceen, gardaradii baa laga adkaaday, xaqii baa adkaaday. Waxayna dhowr iyo toban baabuur baa laga qabsaday, gaari waa laga gubay. Haddii alaba kuroyahay waxaa laga hayaa dhowr iyo toban nin oo maxaabiista baa la hayaa. Si wanaagsan baa arrinkaas u socdaa, wuu dhamaaday, iyaguna dhabarkay jeediyeen. Haddana ciidankeeni unbaa jooga, goobtii hadaabtidaa joogaa oo laga odaynayo, si nabadgelyaa looga odaynayo. Dadka deegaanka waxaa leeyahay halka ay ka hayaan inay kasii wadaan oo nabadgelyo ku diiwaangelintu ku dhamaato, nabadgelyo marxalada dambe loogu gudbo, cadowgana meel looga soo wada jeesto, wixii horumarka dadka iyo dalkaba khatar ku ana la iska celiyo.
Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Munaasabad lagu taageerayo musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadii iyo siday u dhacdayna waa sida tan.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa shakhsi siyaasi ruugcaddaa Soomaaliyeed ah, wax badanna ka soo shaqeeyey dalka Soomaaliya, xilal badanna ka soo qabtay hay-adaha United Nationka iyo hay-ado caalamiyana la soo shaqeeyey, ugana tanasulay inuu sii shaqeeyo si uu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto.
Marti sharafka qiimaha leh oo kasoo qayb galay xafladan loo qabanqaabiyey, anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharaxa madaxweynaha, aada iyo aada mahadsantiin waxgaradka, aqoon-yahanada, gabdhaha sharafta badan oo kasoo qayb galay.
Waxaan ku ammaanayaa oo aad ogaatiin, aniguna aan ka markhaati furayaa, nin horta meel u jeedaa ma xanaaqo, inuu nin dulqaad badan yahay, inuu wax alaaliya wixii dhacay uu xaladhalay ka noqday. Waana inta kaliya oo kuwa maanta maamulka haya lagala yahay.
Wax badan og weeye. Marka nin maaragtay saaxadda ku cusub ma ahan ama aan oran karna ma garan karna. Haddaan qofkii u codaynaya wuu yaqaanaa wuxuu galo, wuxuu gudo. Qofkii aan u codaynaynin sidoo kaleeto.
Shaqeeyey yani positionna kala badan kala duwanna waa ugu soo shaqeeyey. Maantana wuxuu damacsan yahay ugu shaqeeya the highest level inuu president u noqdo si uu waxqabadka waddanka xaqa uu u leeyahay uu u guto. Waayo qof walbaa wuxuu wax kusoo bartay canshuurta dowladda, wuxuu rabaa payback inuu wax dib ugu celiyo waddankiisa oo xaqa ku lahaa. Waxaan leenahay hambalyo haddii Ilaahay kugu simo in jagadaasi aada hesho. Ummadda kasbo, ummadda haddii la kasbado, tusaale hadda 24 saac aan laga joogin xitaa welina socota ayaa noogu filan. Ummadda haddii la kasbado ay ku jeclaato ee aad tusto waxqabadkaaga inaad daacad u tahay, in kelmadda aad tiraahdo inay ku istaagayaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaga duwan yahay oo caaba oo bilow ah oo muuqanaysa waxa weeyaan Waxaa laga yaabaa Soomaalida dhaqan u ah in qofku uu qabiilkiisa doono oo uu yidhaha waxay la doona tol beeleyaa ree hebela, laakiin halka waxaynu ku fadhinaa 4.5kii waan ku fadhinaa. Aqoonteeda aan la dhowdhownahay markaan eego.
Maroodiga looma gala geed hadduu harsado, oo looma gacan haaji wayil geeska lama qabsado, libaax sii jeeda soo jeesa lama yiraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga dambeeya, lama dalbado.
Inta ay soo dhaqaajiyeen oo halkaan dadka stagekan jooga ka mid ahaa, dad waalan ma nihin, dad miyir qabaan nahay. Qof kastoo imaadana oo madaxaan rabaa dhahana waa soo dhoweynaa. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan qoladan ayaga shaarar badana. Ma shaarar badnin, laakiin waxaan raadinaynaa rajadii qaranka Soomaaliyeed oo aan weli sidii aan rabnay aanan u helin. Waxaan isleenahay mid walba amuu kan ka dhex muuqdaa. Aniga Cabdiraxmaan inuu ka dhex muuqdaan rajaynaya marka.
Taasi waxay ka dhigan tahay in raalli laga yahay, la waafaqsan yahay, la aaminsan yahay inuu wax badan ka beddeli doono qaabka hadda Soomaaliya ku socoto.
Aan idhaahdo ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo 2016-ka doorashada soo socota hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaan markaa halkaa ka markhaati kacaynaa annagu haddaanu jaaliyad Soomaaliyeed in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku sifaysan yahay intaba, inuu ku sifaysan yahay intaba waa wax cad wey, inuu ku sifaysan, inuu aqoon-yahan yahay, labada aqoon oo bini aadamka ku xisaabtamo, mid maadi iyo mid diini ah labadaba inuu ka dhisan yahay, maamul yaqaan inuu yahay, ilaa heel wasiir inuu soo mariyo maamul uu sameeyey, dib u heshiisiinta inuu ku yahay expert ku yahay oon garanayna meesha uu la soo maray waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Marka waxaan is dhihi karaa dowladnimada iyo mucaaradnimada iyo international community waxa Soomaaliya laga hayo in uun wax iiga baxsan yihiin aan u haystaa. Waxaan is leeyahay waddanka dhinac haddii laga fiiriyane waa run, meel fiican uu joogaa. Hadda waxaan maraynaa heer jidad la dhiso, waxaan maraynaa heer maaragtay dadku ay ganacsigoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii kusoo noqdaan. Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa wuxuu u leexan karaa meel wanaaggaas lasoo qabto dhan gadaal ayuu u noqon karaa. Marka aniga waxaan ku tilmaamaa sida meesha ku qoran inay cross road tahay, waddo kala bayra waddanka inuu uu taagan yahay, dhinaca uu qaadana ay tahay dhinaca oo loo baxso doono. Waxaa ugu muhiimsan marka ma rabo meesha inaan ka akhriyo program siyaasadeed iyo sida aan yeelayay iyo sida wax noqonayaan, laakiin hal mid aan iskula dardaarmayna, aayad Qur'aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. See la isku bedelaa waa su-aasha marka. Dadku say isku bedelayaan? Ma annaga haddaan madownahay caddaan maa noqonaynaa? Haddaan xunnahay ma fiicnaanaynaa? Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay, waxaa waaye inaan isku tiirsanaan annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan horta ajnabi aan ku tiirsanahay. Waddanka 22,000 waxaa jooga ciidan AMISOM. Qofkii madax noqdaaba ayagaa ilaaliya, hay-adahana ayagaa ilaaliya. Marka securitygii meeshii ugu muhiimsaneed oo basic ahayd waxaan ugu tiirsannahay ajnabiyaa noo haayo. Ma ka xunnahay? Kama xumin. African Union waa dowlado Africa kamid ah. African inay isku hiiliso charterkeedii ku qoran tahay. Markii waddan dhibaato ka dhacdo inay inta kale u gurmato charterkeedii ku qoran tahay. Laakiin waxaa xun inaan ku tiirsanaano, taasaa xun. Inayna caawiyaan ma xuma, laakiin waxaa aada u xun meesha la kala bixilayahayna waxaa waaye inayna caawiyaan inaan ku tiirsanaan. Farqiga u dhexeeya, farqigaas waa la kala saari lahaa ilaa haddeertaan oo AMISOM 9 sana ay sii maraysaa, meeshiina way joogtaa. Midda labaad waxaa waaye waxaan ugu tiirsanahay xagga dhaqaalaha, mucaawanada, waxaan donorska la yihahdo, international community, qoladan ayaa la shaqey jiray in annaga uu nala caawiyo. Qofkii marka madaxda noqday caawintii jiri jirtay in nala caawiyo ma xuma. United Nationkan ka tirsanahay, adduunka mas-uuliyadda ka saaran in adduunka uu iscaawiyo haddii waddan dhibaato ka dhacdo, ma xuma, laakiin inaan caawinaanta aan caado ka dhigana waayo waxa xun.
Duqa degmada Qardho oo maalmihii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dalka Uganda ayaa maanta dib ugu laabtay degmada Qardho. Sida faahfaahinta warkan ay kusoo dirtay Ayaan Jeele Ibraahim.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheerar oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa dalka Uganda ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Qardho. Soo dhaweynta gudoomiyaha kadib waxa uu saxaafadda uga warbixiyey safarkiisa shaqo iyo waxa uu salka ku hayay.
Anigu intaan maqnaa oo safar Uganda ku tegey, runtii fasax baa isaga jiray. Jaaliyadda Soomaalida halkaa deganna waa la hadlay, waan is aragnay, waan wada hadlay, gaar ahaan Puntland. Runtii waxaa jooga arday aan soo oran karno 100% waxa weeyaan arday wanaagsan oo runtii siay wax u baranayaan iyo siay u dhisan yihiin iyo siay guddiyaasha u dhisan yihiin intaba aan la heli karin. Runtii iyagana waxaan kala hadlay si waxbarashadooda ay u sii laalaabi lahaayeen oo heerarka u dhiman ay u dhamaystiran lahaayeen. Waxaan kaloo kala hadalnay qaabka tahriibta oo runtii ah aafo la isu soo diray. Runtiina waa ku faraxsannahay sida ay isu maamulaan oo xataa waxa weeyaan maadaama muddo ka maqnaa dhowr iyo 20 casha, saaka waxaan soo kormeeray shaqada say u socoto. Waxaan tagnay ceelasha, waxaan tagnay waddada tan la dhisaayo oo cobblestoneka oo halka magaalada dhex maraysa, intaa waa soo kormeeray. Runtiina si fiican bay uga socdaan howlahaas oo dhan. Insha Allah rajaynaa wadadana wax yar baa u dhiman, iyadana waa dhammaan. Waa magaalooyinka waxay ka mid tahay ugu amniga wanaagsan waddanka. Waxaan soo jeedinayaa in laga shaqeeyo amniga magaalada oo runtii maanta meel fiican maraya, in la sii labalaabo oo arrimaha bulshada, odayaasha kulli in laga wada shaqeeyo. Runtii dee dowladdu keligeed ama maamulka keligeed kama qaban karo.
Ayaan Jella Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Guud ahaan warkii Somali Cable TV daawadayaal waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.